So qofka caafimaadka qaba laba sifuu leeyahay: inuu wax baran karo iyo inuu wax ku bari karo. Inuu wax baran karo iyo inuu wax ku bari karo. Inuu baran karo sida adiga lagula dhaqmo, because anigu kuma aqaani, shalaan is baranay, ma garanayo qaabka adigu aragti inaan kula dhaqmo. Waan garanayaa sida wanaagsan oo sida dadka caadiga loola dhaqmo, balse inaad adigu i bartid maxaa ku dhiba? Inaa i bari kartid, okay, anna aan baran karo kow. Aniguna inaan wax ku bari karo, aan ku bari karo anigu waxaan rabo, waxaan jeclahay, waxaan necbahay. Markaa ficil samaysay sidii aniga ii saameynayso inaan ku bari karo. So dad qaarkood wax way baran karaan, laakiin wax ma bari karaan. Waxay leeyihiin maskaxdeeda akhriyo, muu garto inay waxaan i dhibayso. No, taas calaamad casaana weeye. So qofka caafimaadka qaba waxyaabaha ku garanaysa waxa weye inuu wax ku bari karo, waxna baran karo. Communicationka oo dhan intaasa kugu soo koobi karaa. So communicationka, ixtiraamka oo qofka ixtiraamayo adiga, qiimahaaga, dareenkaaga, xuduudahaaga, caqligaaga, faamilkaaga, dhammaan waxyaabahaas oo dhan ixtiraami karo.